Geesiyaasha xoogga dalka ee naftood bixiyaasha ah waa kuwa nooga aadan cadowga, har iyo habeenna u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo sifaynta khawaariijta. Geeshkeenna culayska waajibaadkooda shaqo dartiis ma helaan sideena oo kale waqtiyada dabaaldegga munaasabadaha iidda. Maantase bartooda ciidan ayay ka shidan tahay iidda ciidamada.
Haddii aan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Wasiirka gaashaandhigga ahna saaxiibka ciidamada iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa safar ujeedkiisu yahay dhiirigelinta ciidamada iyo wadaagga farxadda munaasabadda Ciidul Adxa ku gaaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Saryo Guuto Axmed Aadan Cali ayaa ugu horreyn u kurgalay xaaladda amniga ee magaalada Janaale oo horumar weyn samaysay tan iyo markii argagixisada laga eriyey Maaj 16-keedii 2020-ka. Xeryaha ciidamada ayay intaasi kadib waqti kula qaateen askarta iyo saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan ururka 66aad iyo ururka 83aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana halkaasi salaan sharafeed maamuus madaxeed ah ku qaatay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Saryo Guuto Axmed Aadan Cali ayaa ciidamada kula dardaarmay inay qaataan hadalka suubanaheena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee ciribtirka khawaariijta.
Waa inaan annaga marka fulinaa dardaarankiisii oo aan khawaarijka dabar goynaa. Intaa ma ballan qaadeen? Ma aha inaad u fadhidaan oo difaaca ugu jirtaan, waa inaad raadisaan, aad soo dishaan, meydkooda shalashaan, dadka shacabka ee aad ku qancisaan si ay dadka shacabka u dhiiranaadaan. Dadka waxay ka dhaadhiciyaan inaan la dili karin, dhibaaxye yihiin, ciidanka xoogga ay ka adag yihiin, laakiin waa inaad beenisaan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ugu horeyn ciidamada ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa ayaa geesiyaasha xoogga dalka ku ammaanay sida ay ugu guuleysteen xaqiijinta amniga magaalada Janaale iyo tuulooyinka ku dhow dhow.
Annagana waxaa nasiib u yeelanay anigii iyo taliyaha ciidanka maaragta lugta inaan la ciidno geesiyaasheenna qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar qeybteeda ku sugan degmada Janaale. Janaale waa magaalo maaragta aada u qiimo badan, aada u qurux badan, oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda shucuubta Soomaaliyeed magaalooyinka ay ku faanaan, oo barwaaqada iyo miraha iyo wax walba oo qiimo leh ay ku baxaan, jawi macaan leh oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay usoo dalxiis tagaan. Nasiib darro, waayihii dambe oo khawaarijtu ay timid dhibaato weyn ayay gaarsiisay, laakiin nasiib wanaag haddana waa laga xoreeyey, adinkaa ka xoreeyey oo shacabka Soomaaliyeed gacantooda dib ugu soo celiyey, waa idinkaga mahadinaynaa.
Dhinaca kale, Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ciidamada faray inay baacsadaan firxadka khawaariijta ee shacabka iyo geedaha hawdka ah gabaadka ka dhigta.
Waajibku waa khawaarij oo dalka laga sifeeyo, shaqadaad haysaan waaye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Godadka ha laga baxo, khawaarijta ha la baacsado. Ciidanka qaybihiisa kala duwan ee jooga furimaha fogfog oo Ceel Dheer iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Ceel Ali Axmed iyo dhulkaa maaragta aad aragteen taydsan, waxay shaqadoodu tahay waajibaadkoodii ay ka soo ruqaansadeen Hiiraan ayay meeshaas marayaan, way soo dhammaystirayaan mar dhow haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad halkan ka ruqaansataan, Jilib soo taabataan.
Ma aqbasheen? War ma aqbasheen?
Ballankeennu sidaa ma yahay?
War ma gaaraynaa Jilib? Allahu akbar, Allahu akbar, guuleysta.
Dowladda iyo qaranka wax walba oo uu karo oo khawaarij dalkan looga nadiifinaayo ma hakranayso. Hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay, wax laidinka hakran doono ma jiraan. Niyaddiinna caali ka dhiga, kor u qaada, wada guulaysta. Ciiddan ciiddeedii waxaan rabnaa magaalooyin waaweyn oo khawaarijta gacmaheeda ku jiro inaan ku ciidaysano haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan kaloon rabnaa oo aan maaragtaa ku taamaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shacab Soomaaliyeed oo aanan gaajoonayn, oo aan cabsi qabin, oo aan horumarkiisa meel fog gaarsiisan yahay ayay dowladdu ku taamaysaa. Taas marka waxaa laga rabaa, waxa koowaad oo lagu xaqiijin karana waa in khawaarij laiska saaro. Khawaarij dabadeed unbay horumari jirtaa. Intay khawaarij dalka Soomaaliyeed ay joogto, horumar ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay ogaadaan ilmahooda iyo wiilashooda iyo mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa khawaarijoo dalka laga saaro. Sidaas daraaddeed, hal mar aan gacmaha isqabsanno, aan khawaarij iska nadiifinno.
Janaale oo dhulbeereedka hodan ku ah ayaa tan iyo markii laga saaray khawaariijta ayna istaagtay baaddii xaddhaafka ahayd ee curyaamisay tacabka beeraheeda, noqotay suuq weyn laguna xisaabtamo marka la joogo sayladda dalagyada. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.